Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen eedeymo la xiriiro dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaalada COVID-19. Qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale xil magacaabis. Xaalada cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.